Waxaan dhahnaa anagu "May the best team wins." Marka su-aasha waxaan ku weydiinaya, doorashada 2024 ninka ugu wanaagsanaa ma guuleystay?
Xasan Sheikh waan u haysto inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa oo soo mara Soomaaliya burburkii ka bacdi, ayaa wuxuu yidhi Puntland yaysan, maxaa la yidhaahdaa, 24 sane soo jirtay, 24 saacadood ku burburin. Marka hadalkii waxay u tarjumeen, u bedeleen.
Musharax tara ma ahayd?
Inta aanan waxyaabo dhowr aan rabo inaan sheegin, su-aasha jawaabteeda kooban waxaa waye:
Doorashadii campaignkiisu 2023 ahaa, 2024 January 8-deedii Puntland ka dhacday, waxaad ahayd mid ka mid a mucaaradkii ugu cadcaddaa. Maxaa is dhihi kartaa horta, bal ajandahaas waa suurtagelin waaye oo mucaaradka ajanduhu uu lahaa fashilka waa kusoo gabagaboobay?
Waxaa kaloo iyaduna waddankan ka noqotay cunsur ama factor guul ama guuldarro keena inta aad lacag haysatid iyo qolada ku taageeraysa.
2024-kii 7-dii January mise 6-dii January, galab ka mida galbaha, waxaa suuqa soo gashay in aad kulanteen madaxweyne Siciid Deni. Axmed Ciise Cawad wuxuu dhisayaa madaxweyne Siciid Deni. Arrinkaas kulankaasu ma jiray?
Dee doorashada inta ka horreysa oo dhan waxaan ahaa, waan hubaa, qofka ugu
Puntland waxaa tiri gobolaa baxay, Waqooyi Bari ma aaminsan tahay?
Marka dadka reer Sool haddii ay damcaan inay maamul samaystaan, waxaan aaminsanahay in xaq u leeyihiin. Marka Sanaag, sida inta anigu aan ka warhayo, maxaa la yihahdaa, dhaqankoodii in badanoo ka mid a waxgaradkoodii, shacabkoodii waxay leeyihiin kama tirsanin Waqooyi Bari.
2026 yaa dhisaysaa? Soomaaliya yaa u dhisaysaa?
Aniga xataa waxaa laga yaabaa inaan
Fankiisa isku tihiin horta?
Fanku waa jeclahay. Waxaa ka mid ah Maxamed Salaamaan, Xasan Aadan Samantar, Cumar Dhuule, Magool, Hibo, Sahra Axmed.
Naadiga taageertaa?
Ya.
Naadiga taageertaa?
Real Madrid jiray, Man United for a long time. Marka Man United gaabisay, Man City aan kasoo horjeedaa. Marka qofkii Man City kasoo ama Liverpool, hadda waxaan taageerayay Arsenal.
Arsenal.